Ma waxa suurtagal ah 20 kilomitir xuduud waddan soo gal ee dadkii shacabkaa hagardaamo ku samee, ee dadkii beeraha la jiray kala cayri, ee dadkii xoolaha la jiray u caga juglee, ee meeshaan ma degenidina waa Etoobiya ka guura? Arrintaasi waxay u muuqataa sansaan colaadeed. Colaadina cidna uma roona. Dad shacaba oo aan madax u ahayaa deggan meesha, hagardaamooyinaa lagu hayaa, ciidan tuutalaa hagardaamaynaya. Haddii qabiil kale oo Soomaaliya iyo ayagu ay isku dhacaan, qabiil kastoo xuduud degan anaa madax u ah.
Waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo ka hadlay dagaal beeleedyada aan weli xalka loo helin, islamarkaana sanadaha badan ka aloolsanaa deegaanada Defo, Kabxanley, Maxamuud Gacal iyo deegaano kale hoosaga Feerfeer Soomaaliya oo dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in faragelin qaawan ay ku hayaan hurinta colaad beeleedaasi ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee loo yaqaana Liyu Bolis, kuwaas oo kasoo tallaabay xuduud beenaadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya Itoobiya. Kadib shir jaraa'id uu magaalada Beledweyne ku qabtay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa uu arrinkaasi kaga hadlay, waxaana si wadajira uu fariin ugu diray dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxda dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo ka dalbaday in arrinkaasi wax laga qabto, asigoona sheegay in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay sameynta wax walba oo horseedi kara nabad iyo xasilooni waarta ee ka hirgasha deegaanadaasi. Waa kan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan la heshiin horumar ma jiro. Waxaa muddooyinkan problem ka taagnaa oo soo noqnoqday meesha la yidhaahdo oo colaado isdaba joogahoo yaryar ay ka jireen, ama aan idhaahdo colaado naf iyo maalba lagu waayey, eriyadan u dhaxaysa Maxamuud Gacal iyo Aabaaley iyo Deefow iyo Dareerto Feerfeer. Problemaa ka jiray. Problemkii waxaa qayb ka noqday ciidamada New Police, qaybay ka noqdeen. Waxaan leenahay madax bannaanida Soomaaliya in la xurmeeyo. Waxaan leenahay wada noolaashaha iyo nabadda ha la xurmeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan la heshiin inaan horumar jirin. Ninka askariga ee ciidanka ee waddan kale ka tirsan ee inta soo gudbay xuduud waddan kale leeyahay ka wada nabadgelyo darro, aniga ma garanaya waxa uu ka macaashayo. Waxaan dowladda Etoobiya iyo dowladda stateka kilinka shanaad iyo dowladda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle baan u sheegayaa, meeshaa nabaddarraa ka jirta, waxaana wada ciidamada New Police. Danta ay ka leeyihiin aanuguma garanayo. Hadda ka hor waannu ka wada hadalnay in la xurmeeyo madax bannaanida Soomaaliya, in la xurmeeyo astaanta xuduudda oo gumaysigii dhigay. Soomaaliya concern ay ka qabtaa xuduuddaas, concernka ay ka qabtana naf iyo maal badanaa u burburay, waa la ogyahano. Maanta maaha wixii waxaan hadalhaynaa. Waxaa calan Etoobiya suran yahay 16 kilomitir iyo bar ayuu gudaha Soomaaliya suran yahay. Waxay maanta kula hadleen ciidankii buliiska ee deg joogay Feerfeer Soomaaliya joogay, taliyihii saldhigga Cabdidheere: "Anigu Etoobiyaan joogaa, Itoobiyana kaala hadlin mayo." Meesha ay joogaanna waa inta ka dhaxaysa waddadii Dareerto iyo Maxamuud Gacal inta ka dhexaysa. Ninka sarkaalka ee derajo ciidan wata ee dabcan niman iskool dhigan lama siiyo, garaada lama siiyee, iskool soo dhigtay ee geographically garanaya waxaa Afrika tahay iyo qariiradaheeda iyo adduunka garanaya, ee asoo garanaya meeshaas inta yimid dhahaya Etoobiyaan joogaa, Ilaahay baan idinku dhaariye, sowsansaan colaadeed maaha? Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa arrintaas In ay kala hadlaan dowladda Etoobiya arrimaha dibadda, inay kala hadlaan. Xuduud waxa maamulahay waa federaal, federaalaa maamula. Annagu federaal maahin, laakiin nabadgelyo darro shacabka lagu gumaadayo ayaa noo muuqata, indhahana kama qabsan karno. Waxaan codsanayaa in caqligu uu shaqeeyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in ciidamada New Police ay xuduuddooda ku laabtaan, in ay ka dhaafaan hagardaamada shacabka. Dowlad goboleedka, maxaa la yidhaha, dowlad deegaanka Itoobiya ee Soomaalida, waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaan nahay walaalo, meel kasta ha lagu noolaado. Arrintaas waxaan leenahay ciidamadeeda inay ka beddelaan qorshe ay hadda ku shaqaynayaan, inay ku celiyaan xuduudda, inay ka dhaafaan dadka hagardaamada.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.